Xisbiga aa dooranayo, aa biri u bixi rabo, aa codkeyga sii rabo, xitaa mooto ma raaci rabe, basas kale sheegaya xitaa ma raaci rabe, lugteeda ku tagi rabaa. Waxaa rabaa codkeyga inaa ku ciil baxo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarno guddoomiye gobol oo annaga maslaxaddeena ka shaqeeya iyo guddoomiye degmo oo annagu aan soo doorannay oo aan noo soo magacaabin. Hadda dowladda jirta ayadaa wax walba soo magacooda.
Inay maanta Muqdisho ay ka dhacayso doorasho oo beri loo madlan yahay, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay sigoo na gaarsiiyey fursaddaas qaaliga ah.
Waxaan leeyahay horta doorashada berrito la dhici doonto haddii aan la yidhaahdo, waxaan leeyahay waa wax in badanba Soomaalidu ama madax ha noqoto ama shacabeed ha noqdo ay filanayeen kuna taami jireen.
Insha Allah beri gobolka waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashada ku faraxsanahay. Dadweynaha dhan waxaa leeyahay laga soo qayb galo.
Saacado kooban ayaa waxa ay ka harsan yihiin in ay bilaabato doorashada taariikhiga ah ee golaha deegaanka ama qof iyo cod ee dalka ka dhacaysa, waxaana 25-ka oo maalinta berito ah oo Khamiis ah la filayaa in si rasmi ah ay kaga bilaabato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dadyow aad u fara badan ayaa diyaargarow xooggan ugu jira doorashadaasi, waxaana caawa laga arkayaa mashquul aad u fara badan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah, dadyow u diyaarsan sidii doorashadaasi ay uga qaybgeli lahaayeen, kuwaas oo boqolaal iyo kumanaan gaaraya, islamarkaana sheegay in ay ku faraxsan yihiin in taariikhda ay muddo arkayaan markoodii ugu horraysay inay ka qayb galaan doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay dadka ugu baaqeen in berri ay soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa dadka noo soo abaabulay doorashada qofka iyo codka ah. Dhalinyaro badan jaanis oo haysanina jaanis badan heleen oo ani ka mid ahay. Marka nabadda iyo nolosha aa haysano, yacni hadde mid ka sii fiican inaa sii heleynaa rajeynaa insha Allah. Ani xisbiga aa dooranayo, aa biri u bixi rabo, aa codkeyga sii rabo, xitaa mooto ma raaci rabe, basas kale sheegaya xitaa ma raaci rabe, lugteeda ku tagi rabaa. Waxaa rabaa codkeyga inaa ku ciil baxo, xisbigeyna ku kalsoonahay. Waana ogahay maanta meesha waddanka oo taagan yahay meel kasi fiican inuu tagi doono. Dadka Soomaalida waxaa ugu baaqayaa inay guryahooda ka soo baxaan, codkooda ay ku ciil baxaan, doorasho qof iyo cod ee tagaan, yacni qallaasi iyo gadaal u noqosho iyo dib u noqosho in la iska iloobo oo codkaaga ku ciil baxay si kalsooni leh, adoo kalsooni kugu jira inaad soo baxdid, codkaaga aad dhiibatid oo biri codkaaga lagugu shaqeeyo aa waxaa ku qabsatid. Dhallinyaraad tahay, soo inaa waddankaaga aa ku shaqaysatid, aa ku raaxaysatid, weliba cod adi aa dhiibatay in lagugu shaqeeyo way ku macaan tahay.
Horta waa ku dhawaayay inaan caawa Kalsan TV ka hadlaayo. Beri doorashaa dhacaysa, waa doorasho aan sugaynay muddo badan, waana ku faraxsannahay inaan wax dooranno. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarno guddoomiye gobol oo annaga maslaxaddeena ka shaqeeya iyo guddoomiye degmo oo annagu aan soo doorannay oo aan noo soo magacaabin. Hadda dowladda jirta ayadaa wax walba soo magacooda, laakiin waxaan filaynaa in annagu waxa aan doorannay waxa aan rabno noo qabtaan.
Waxaan leeyahay horta doorashada berrito la dhici doonto haddii aan la yidhaahdo, waxaan leeyahay waa wax in badanba Soomaalidu ama madax ha noqoto ama shacabeed ha noqdo ay filanayeen kuna taami jireen. Marka waxaan leeyahay berritool waa wax lagu farxo, waana soo dhaweynayaa inay beri dhacdo arrintaas.
Aduu ma ka mid tahay dadka beri codeyn doona?
Aad iyo aad, aad u weyn waa ka mid ahay. Waxaan leeyahay berritool horta dadku laba u noqonaya midood, laba mid ayaa ka noqon doontaa dadka berritoole. Waa inaad noqotaa la doorte ama doorte, ama codbixiyo noqo ama loo codeeyo noqo. Wixii ka soo haray waxaan leeyahay boos ugama bannaano, waayo haddaa isu kalsoon tahay imaw berritoola tartan, shacabkan codkaaga ka raadso. Qof walba oo aad taqaano iyo kaadan aqoon ama ku yaqaano ha ku doortaan. Berri waxay tahay waxaa laisku dooranayo, maxaa taqaanaa, tayo ma leedahay, laakiin reer ma ka dhalatay, hanti ma haysataa, aag ma kuu xiran yahay, zuuga ma qabtaa, ma jirto berritoole.
Insha Allah beri gobolka waxaa ka dhacaya doorasho. Doorashada ku faraxsanahay. Dadweynaha dhan waxaa leeyahay laga soo qayb galo. Dadweynaha waxaa leeyahay meel walba ay joogaan laga soo qayb galo insha Allah. Waddanku waa xoroobay, waddanka safe waaye. Mar labaad Xasan Sheekh come back.
Ka waran dareenkaaga doorasho qof iyo cod ah ka qayb galaysa markii ugu horreysay Soomaaliya ka dhacayso?
Walaa aad iyo aad waa wax lagu farxo markii ugu horreysay, ma fahanta? Marka Soomaaliya dowladda noqotay insha Allah. Soomaaliya waxaa leeyahay meel walba aad joogto hala soo qayb galo.
Maxaa fariin diray?
Fariin waxaa u dirayaa dadka meelaha ka qeylinayo iyo mucaaradka, waxaasoo isku dhammaadeen waddanka haddaa imaadiin.
Inay maanta Muqdisho ay ka dhacayso doorasho oo beri loo madlan yahay, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay sigoo na gaarsiiyey Fursaddaas qaaliga ah adduunyadana dee waa la tartamaa, dadku xisbina waa u tartamaan, waana la isdoortaa, laakiin Soomaaliya taa dibdhacba dhibin baa ka gaaray. Wixii hadda naga dib dhacayna dee dib looma fiiriyo, wax hadda joogaa la qiimeeya. Wixii aan soo dhaafay haddana hadda dib u milacsanan noo soo noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay madaxda hadda joogta waa ku mahadsan tahay, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud mahad gaara ayuu mudan yahay. Baal dahabunu ka galay Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya asagoo dimuqraadi la doorta laba jeer buu noqday. Haddana wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey haddana oo qof iyo cod ka hirgeliyey Soomaaliya, khaasatan caasimaddii Soomaaliya. Berrina loo ballansan yahay. Aniguna kolley waxaan ka mid ahay dadka berri ku tamashaadi doona, fikirkooda iyo garaadkoodana haysta kana dhiiban doona, wakhti iyo jawina gashay ina kaarka helo.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.